Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhuumay ayaa ka warbixiyey waanwaantii laba beelood walaalaha ee iyagu ay dagaal ku dhex maray deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen. Sida faahfaahinta warkaasi oo nooga soo diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay socotay dadaalo lagu soo afjarayo shaqaaqa u dhexaysay laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo dega koonfurta gobolka Sool, ayaa dhinac ka mid ah odayaashii waxgaradkoodu ka hadleen halka ay maraysa nabadeyn. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Cabdi Garaad Qayaad oo ku sugan deegaanka Dhume ayaa sheegay in dhankooda ay nabad buuxda diyaar u yihiin, ballantiina ay halkeedii tahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aan ku horeeya beesha Khayr Cabdi, waxaan gaadhsiinayaa nabadda sidii aynu u qaadanay baad u haynaysaan ilaa iyo in allaale iyo inta meel allaale iyo meeshaynu nabad ugu tegi karro aynu ku gaadhayno. Waxaan codsanayaa dhalinyaro iyo waayeelba, dhalinyaro iyo waayeelba, meel kastoo aad joogtaan inaad nabadda ku fara adeegtaan, inaad xajisaan, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad carab wanaagsan iyo lisaan wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo islaamnimo laydinka helo. Taa beesha Khayr Cabdi baan u dirayaa. Beesha walaalaha ayaa eeduna kala gaadhay Bahar Same waxaan u dirayaa. Waxaa la yidhi baayada nin baa kula daydaya daala kaa badan. Warnimayow, wax nabad inoo dhaama iyo wax isu keen dhaama iyo wax nabad ka wacan oo aynu ku wada noolaan karro oo jira anuu garan maayo.
Iyo Xamar meel walba laga soo hadlay waxaa la leeyahay Khayr Cabdi ergooyinkiibuu rasaaseeyey oo nabaddiibuu diiday. Waxaannu islaamka u sheegaynaa iyo caalimka inaan waxba ka jirin. Waxaannu sheegaynaa ergooyinka ama ha noqoto ama dhulbahante ha noqoto, Ilaahay idin abuuray ka baqa. Ninkaan labadaa reer wax tarayno waxana yeelin, Ilaahay idin abuuray ka baqa. Waxaa Dhumay dhex taal war badan oo ka tegey ergooyinka nala jooga oo la xaqiijiyey baa nagu kalifay inaannu baaqan duubno. Waxaannu u baahannahay inaad walaalahaya noqotaan oo tolkaya noqotaan, inaad shareecada islaamka ku fadhiisisaan waxqabadkiinna. Ninkaan shareecada islaamka wax ku fadhiisin wax ma qaban karo. Waxaan baaq ka siinayaa beesha Bahararsame ee wixii adduunka islaam yahayba aanu nahay, waxba kama jiraan waxa laynoo kala gudbinayo, wax ka jiraan ma jiraan. Saddex oday oo Khayr Cabdiya iyo afar ergada ah baanu ahayn. Wiil yaroo jiriya oo qaad waayey baa rasaas nagu riday, waxnama yeelin. Gaadhibay daaqadiisa in yar ka taabatay. Gaadhigaa isinkii lahaa iyo gaadhigabana xaal baanu siinaynaa. Laakiin nin dhulbahantaa oo haddaan Maxamuud Xaaji Ismaaciil ahay dhib ergo ku jiro oo aan xaal ka siinayaa ma jiro. Waxaa baaqa iyagu ku xusan yahay gogoshayada labadayada qoloba waxaanu ku alcaaminay Laascaanood, mee iyadaanuna annagu baaqii kama aanu noqon, nabadgelyadaanu ka hadlaynaa. Waxa saldhigga iyaguna muhiimadiisu waa nabadgelyada in laga shaqeeyo. Ciddii islaama uunbaa ka shaqayn doonto Ilaahay ku ilhaameeyo, iyo dowladda Somaliland oo aanu gacan weyn ka helay xagga amniga, iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu gacan weyn ka helay, oo aan odayaal iyo isimo iyo ergo midna naf noogu yimaadeen haddaya naga soo horrayn.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.